Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tallaabooyin culculus qaaday oo gebi ahaanba Soomaalida walaac aad u ballaaran ku beeray. Itoobiya ayaa soo bandhigtay hub aad u culus oo ay ku sheegtay in lagu habeeyey gudaha dalkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu booqday ugu yaraan laba xero ciidan iyo goob wax soo saara hubka culus ee militariga dalka Itoobiya oo isticmaala dib loogu habeeyey. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga Fano ayaa gebi ahaanba diiday xabad joojintii uu soo jeediyey dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in la joogo gabagabadii ama waqtigii gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed laga takhalusi lahaa, iyadoo ay dagaallo aada u culus ay ka soconayaan deegaanka Axmaarada. Sidoo kale Soomaaliya iyo Eritrea ayuu madmadow aada u ballaaran soo kala dhexgalay, iyadoo dowladda Eritrea ay sheegtay inay ka fiirsan doonto xidhiidhkii ay lalahayd Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya inay muddo dheer ay ku tiirsanayd dhanka ciidanka tababarka dalkaasi Eritrea, hase yeeshee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inay luminayso taageero ballaaran oo dalka Eritrea uu hayay Soomaaliya. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa sheegay inay saldhig military ay ka samaysan doonaan Berbera, aynana wax ka weydiin doonin maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ogsoonahay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ay Turkiga la soo gashay ee dhanka amniga badda ay maamulka Somaliland si weyn uga xanaaqeen, aynana sheegeen inay dagaal culus la geli doonaan. Hase yeeshee warka ka soo yeedha dalka Turkiga ayaan la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono. Shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka war murtiyeedkii laga soo saaray oo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedsadeen, aynana ku tilmaameen inay yihiin shimbirayo heesa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooniyo, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Itoobiya. Itoobiya 24-kii saaca ugu dambeeyey dhoolatus ciidan, xeryo ciidan oo laleeyahay military Itoobiya aad tira badan baa kasoo qalinjabiyey. Itoobiya hub casri ah soo bandhigtay oo sheegtay in hubkaasi lagu sameeyey gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya 24-kii saaca lasoo dhaafay booqasho wuxuu sameynayay uu gaashaandhigga iyo goobaha ciidamada Itoobiya ay kusugan uu ku booqanayo, lana leeyahay Itoobiya diyaar garow ballaaran oo waxaa ku jirta ay ku tegay Saylac iyo Lugaye. Maxaan ka ognahay, Gooni, oo dhadhaaqyada soconaya ciidan?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya oo isku dayeysa muddooyinkii lasoo dhaafay sidii ay ku tegi lahayd gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, laakiin waxaa u suurageli weysay in gudaha dagaal uu ka socdo, ayaguna dhibaato ay ku jiraan. Sidaas daraaddeed hadda waxay leeyihiin hadda waan awoodnaa, maadaama hub casri aan soo saaranay oo isbeddel aan sameynay, xaaladanna cirka ay tahay. Ra'iisul wasaarahan oo booqday xarumaha hubka lagu dayactiro ama lagu hagaajiyo. Marka waxay leeyihiin kalsooni aan qabnaa, ciidamo fara badan aan tababaranay, waan isku kalsoonahay, Seylac iyo Lughayn waan tegi karnaa. Marka arrintaasina arrin sahlan ma aha. Somaliland ayadaa sheegaysa in wax walba okay yihiin, Ethiopia is afgarteen, heshiiskana la dhaqan gelin doono, wax dhibaataana aysan jiri doonin. Laakiin arrintaasi waa shimbareyow heesa, sababtoo waxay tahay waxaa lagu kalsoonayn Turkiga oo markaasi xeebaha Soomaaliya lugaha la soo galay ayaa laga baqayaa inuu markaasi dhibaato markaasi u keeno haddii lacala Ethiopia gudaha Soomaaliya ay gasho, gaar ahaan gobolada waqooyi. Marka cabsi ay soo wajahday Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dhan walbana wuxuu isku dayay in qaabkii oo markaasi ciidamadiisa u geyn lahaa gudaha Soomaaliya ama Lughaye iyo Saylac oo mar uun u geyn lahaa kusoo arki lahaa. Halkanna waxaa waaye dekad laga dhisi lahaa, inkastoo Imaaraadkii dhaqaalaha faraha badan oo la sheegayay inuu siin doono inaysan hadda diyaar ahayn, oo cabsi iyo walwal kalena Abiy Axmed ay soo wajahday.
Gooni, waad mahadsan tahay, laakiin Itoobiya waxay sheegtay in la joogo waqtigii ay gaajada iyo ay ka bixi lahayd maaragtay macaluusha, Itoobiyana horumarka geeska Afrika ay ka faa'iidaysan, qayb libaaxna ay ka qaadan lahayd. Waa kii dhowaan ay dowladda Itoobiya ay Soomaaliya ugu baaqday inay garwaaqsato inay Itoobiya ay u baahan tahay bad, inay heshana ay Soomaaliya ka garaabto. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye 24 sac gudahood in la sheegay goob keliya in lagu soo tababar loogu soo xidhay 30,000 oo ciidan oo lagu sheegay commandos, haddana lasoo bandhigay goob ciidankaasi hubka ay isticmaali doonaan in gudaha Itoobiya lagu farsameeyey, oo Itoobiya ay soo bandhigtay hubka culus noociisa kala duwan militarigu uu ku dagaalamo. Ma laga yaabaa Itoobiya inay hadda ay tallaabo qaado afantariya, maadaama halku dhigga ra-iisul wasaaraha uu ahaa ama si xalaa wax ku raadi ama xabad ku raadi, labada mid un inay noqon? Xabaddii ma laga yaaba inay waqtigeeda la joogo?
Soomaaliya xabad waxba laguma cunayo. Soomaaliya Itoobiyana waa is yaqaanaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo ciidamadiisa oo dhan ayaa waxay 2 sano la dagaalamayeen nimanka la yidhaahdo Tigray. Weliba waxaa u soo gurmaday Turki iyo diyaarado dagaal oo uu leeyahay. Sidaas daraaddeed waa dagaal ayaa waa la caawiyey. Ayadoo arrintaas marka aad dareemi kartid in 800,000 oo Itoobiya sheegatay inay haysato ayaa ku fashilmay inay soo afjaraan Tigraygi. Marka Soomaaliyana intaa waa ka sii dagaal badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin, wayna ka kalsooni badan yihiin. Marka inuu Soomaaliya gudaheeda dagaal ku qaadi doono Abiy Axmed ilama ahin. Xaaladda meesha uu ku jira, asaga kursigiisa saxan khafiifa dhex fadhiyo oo waqti walbana dhulka ku dhici karo. Marka uma badno inuu Abiy Axmed dagaal Soomaaliya la geli doono, sababtoo adduunka hadda casriga la joogo.
Laakiin Gooniyow, dad baa waxay leeyihiin Tigraygu dee awood waxay ahaayeen qudhigoodu, nimankaasi 27 sana ee dalka Itoobiya ku amar taagleynayeen, hubkii militariga ayay rarteen, ciidamo badan oo maleeshiyadana way lahaan ama ciidanka Liyu Booliska oo waqooyiga Itoobiya hubkii Eritrea lagula dagaalamayna waa kii ay militariga waqooyiga Itoobiya tay weerareen oo ciidankooda Liyu weerar hubkii kala wareegay. Marka Tigraygu waxyaabaha taariikhda geliyeen ee militariga Itoobiya ay iska caabiyeen, waxaa la leeyahay iyagaa ka badnaa dowladda Itoobiya, hubkii dowladdeena haysteen.
De hub way haysteen woona u dugnaa, laakiin dee 2 sano dagaal socda, nimankan meel kale waxba kama soo galaan. Fiiri, xuduudaha way ka xiran yihiin, meel ay wax ka soo galaan. Saasay tahayna dagaal ay ku jireen, hubkooda iyo waxooda ayagaa isfarsameynayay, ayagaa nafsadooda hurayay. Marka Soomaaliya hubna heli karto, ciidanna heli karto, kalsoonina isku qabto, 5 milyan iyo 10 milyan, 20 milyanna ka badan, oo marka aad dareemi kartid intay la egyihiin tiro oo ciidamana ay heli karaan, walwalna kama qabaan inay markaas dhulkooda u jihaadaan ama u dagaaltamaan, ay guul weynna ka keenaan. Marka waxaan u malaynaa in Abiy Axmed ila meereysa inay tahay wixiisa dagaal oo Itoobiya ay markaas qaaday Soomaaliya ku qaadaysana ma jiro. Ciidamadan meelaha marmaraya oo siina noqonayan waqtigooda oo dhammaan doonaa. Marka Abiy waqtiga iska luminaa moogiye, wax kalsooni buuxda oo noloshiisa uu ku qabo ma jirto.
Dowladda Soomaaliya maxay tahay, Gooni, oo kalsoonida ku jirta ee hadday Itoobiya ay soo weerar tagto ay iskaga caabinayso?
Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed way is wataan. Mar haddii Soomaaliya dadka jooga qadiyad ay ku dagaalamaan, dadka shacabka iyo dadka hadda isdagaalsan iyo dadka qabiilaadka isku haysto ama mucaaradka dhammaan way u midoobayaan in Itoobiya lala dagaalo. Marka saas daraaddeed waxaad dareemaysaa in guul laga gaari karo oo shacabku iyo dowladduba isbiirsan karaan, hub iyo saanad militarina dowladda Soomaaliya ay haysato, cunaqabateynta hubkana laga qaaday, halkana ay markaasi aysan hadda Soomaaliya loogu booteyn karin waa laidin weerara, oo iyagoo hadda hubka cunaqabateynta saaran yahay ay wax badan iska xoreeyeen oo Itoobiya Muqdisho kula dagaalameen oo markaasi ay fashiliyeen, oo 20,000 halkaas tagtay, 15,000 keliya ayaa markaas
Laakiin hadday waqooyi ku duulaan, dad Soomaaliyeed baa hor ordayaa lale oo dee dad shacabka waqooyiga joogay ee la rabay inay difaac iyo xuduudaha galaan ayaa soo dhaweynaya, waddooyin ku furay, see qaabkee loola dagaalami?
haddee qofka cadow kuga soo sabsay, dee cadowgaada waa dhulka iyo badda iyo maxaa la yidhahda Soomaaliyeed. Qof ku soo xadgudbi kara male, ciddii soo horkacdana asagaa kow la dilaaba, sababtoo dhulkan iyo dhul meesha uu leeyahay qofkan waa jihaad, dhulkiisuu joogaa, qof ku soo duulin inuu iska celiyo xaq uu leeyahay. Marka taas ayaa keenayso in ay fashilmaan, in lagamana qaadi karo dhul Soomaaliyeed bad iyo berri mid ay noqoto, waana arrinta guul u keenayso Soomaaliya. Waxaan sidaas leeyahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Ee daawadayaal, Itoobiya diyaargarow ballaaran ayay ku jirtaa oy ku doonayso inay ma hadda maaragtay ay si toosa ugu dhaqaaqdo in ay la wareegtay Saylac iyo dhulkaasi, ayadoon ogsoonahay maamulka Somaliland inay habeenadii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysayba ay si weyn ugu sii qulqulayeen magaalada Addis Ababa, ayna doonayaan dowladda Itoobiya inay si toosa u fuliso heshiiskii 1da January ka dhacay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Itoobiya. Maamulka Somalilandna aad mooday inay waqtigu ku daahsan yahay oo ayagu hadda cadaadiska wadaan, shuruud la'aanna ay Itoobiya geen doonaan. Markii hore shuruudaha waxaa ka mid ah inay share ay ku yeelanayso maamulka Somaliland ee diyaaradda Ethiopian Airlines, sidoo kaleeta ee Somaliland la aqoonsanay. Laakiin waxaas oo dhan waxaad moodaa Muuse Biixi Cabdi inuu maarata ay ka dheeraynayo oo xiinka inuu ka dheeraynayo oo uu doonayaba Itoobiya horta mar inay tagta wixii la saxay ama wixii la sheegayna uu gadaal ka iman doono. Marka ra'iisul wasaaraha Itoobiya 24-kii saac la soo dhaafay dhaqaaqyo ayuu bilaabay, ciidamo uu ku sheegay commandos oo yihiin in ay fulin doonaan amarada dowladda ayuu tababar soo xiray. Sidoo kale ugu yaraan laba warshadood oo wuxuu booqday hubka noocyadiisa kala duwan soo saara oo maaragtay hubka dib loogu cusboonaysiinayo ama hubkii Itoobiya dagaaladii ku baaba'ay oo dib loo cusboonaysiinayo. Itoobiya diyaar garow ballaaran ayay wadaa, laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay si weyn ay oga jirto arrintaas ama ay si weyn u dhaliilsanayso ama awoodda Itoobiya inay garwaaqsaneenba oo u aragto wax fudud inuu yahay. Laakiin hawshaas waxay u baahan tahay diyaar garow ballaaran. Maamulka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan wax kastoo Itoobiya ka yimaada. Korneelkana way ka go'an tahay mar uun inuu badda cas tago, waana shuruudda uu la galay shacabkiisa uu sheegay inuu badda geynayo, wax kastoo ku hor yimaadana inuu qori afgeey ku xalinayo. Hawshana marba marka ka dambeysa way soo taraysaa, halkana si weyn isha ugu haya. Sidoo kaleeto gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga iska cabinta Axmaarada ee Faano ay hogaaminayso iyo militariga dalka Itoobiya.
Dhowaan waxaan ogeyn safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa inuu xabad joojin ku dhawaaqay. Dowladda Itoobiya arrintaas waa tii cambaaraysay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay mid aan la aqbali karin inay tahay inay dowladda Maraykanku ay si toosa u faragelinaysa xaaladda gudaha ee dalkaasi Itoobiya, uuna sheegay inay dowladda Itoobiya iyo xogaga ku dagaalamaya ay u taallo in la dagaalamayo inay xabadda joojin. Laakiin dowladda Maraykanku ay arrintaasi ku dedegtay, iyadoo Maraykanka iyo Itoobiyaba ay hanjabaad hawada isu mariyeen. Maraykanku ay sheegeen inayna sii daawan karin xaaladda adag ee ka taagan gudaha Itoobiya iyo dagaalada u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Faano iyo siyaasadda cakiran ee dalka gudihiisa ka taagan, inay si toosa u soo faragelin doonaan, Abiy Axmedna ay garbadub uga qaban doonaan. Laakiin maamulka Abiy waxay leeyihiin Maraykanku waa degdegayaa, waana ka fiirsan doonaa xiriirka aan la leenahay Maraykanka, iyadoo markii horeba reer galbeedka iyo Maraykan iyo guud ahaanba dalalka inta badan Itoobiya siyaasadeeda waagi hore gacanta ku soo hayn jiray ay gebi ahaanba ay xarkaha sii kala furanayaan, marba marka ka dambaysana hawshu ay sii cuslaanayso. Gooniyow, Faano waxay sheegtay inayna xabad joojin dhigaynin, gabagabana la joogo. Sidaad warta dhawaaqa Faano ka soo yeedhay.
Shidow, Faano way diiday hadalka ka soo yeeray Mareykanka iyo waddamada kale reer galbeedka, waxayna sheegeen inay isku kalsoon yihiin waqtigii ay guuleysan lahaayeen xukunka dalka Itoobiya qabsan lahaayeen in la joogo. Sidaas daraaddeed ayagoo guusha qarka u saaran inaysan awood u lahayn inay wada hadal galaan ama hubkii ay dhigaan ama Abiy Axmed oo wax beena u meermeeriyo sida loo sameeyey nimanka la yiraahdo Tigreeg oo kale. Taasna mana qabatay dheheen, mana yeelayno, guul ayaana qarka u saaranahay. Addis Ababa iyo gobollada kale Amxaarada ay degto intoodaba dagaal ayaa ka socdo, waxayna dheheen ugu dambeyn annaga ayaa guusha gaarayno, Abiy Axmedna meesha ka tuurayno. Haddii la rabo si nabad in lagu kala baxo oo lagu kala joogo, haddii la rabo Abiy Axmed xukunka ka tago hana iska soo wareejiyo, annaga markaasi go'aan ka gaarayno oo ka tashanayno inteena kale ee mucaaradka. Sidaas daraaddeed halkaas ayay baashu maraysaa. Abiy Axmedna uu ku fashilan yahay, ceeb ayaa meel walba ka haysato, wuxuu qancin layahay qowmiyadaha dalka Itoobiya markii laga reebo Soomaalida oo ayagu markaasi dhibaato aan rabin, inkastoo ayagana lagu soo diray nimankii la yidhaha Canfarta oo la yiri la dagaalama, culeys weyn ayaa halkaas ayagana markaasi uu ka sameeyay Abiy Axmed. Marka Itoobiya way kala socotaa, islama socoto, qolo walba dhinac bay isu jiidaysaa, dowlado kale xiriir la samaysteen, saanad military ka qaadanayaan waddamada Suudaan iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea iyo wadamo kale ee Masar ay ka mid tahay ayaa hub siinaya mucaaradka. Wadamada reer galbeedka qaarkood xataa hub ayay siinayaan, waxaa lagu leeyahay waxbay ka ogyihiin oo waddamada u soo marsiinayaan in markaasi Abiy Axmed la fashiliyo. Marka Abiy Axmed waa nin askari dhibaato badan horumar aan u keenin Itoobiya, dagaal iyo qalalaase iyo shaki dadka kale dhex geliyey. Sidaas daraaddeed Amxaaradu waxay leedahay anagu marna lama heshiin doono, go'aankiisan go'aankeenan waa noo halkeedii. Ugu dambeynna waxay dhaheen waa soo afjari doonaa, laakiin safiirka Mareykanka wuxuu ugu hanjabay inay diidaan wada hadalka, dhibaato ay ayaga u keeni doontaa. Hanjabaadaasna waxa ugula jeeda lama garanayo safiirka Mareykanka u joogo magaalada Addis Ababa. Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan tegaynaa Eritrea iyo Soomaaliya. Xogaha rasmiga ka imanaya, sidaan wada ogsoonaynba, Soomaaliya iyo Eritrea dalal isku fiican ayay ahaayeen, oo Eritrea waxay ahayd dowlad intii hadda maaragtay dalku uu burburay ama intii hadda dowladnimada Soomaaliya dib loo soo yeegleelay ciidamo halkaasi lagu soo tababaray. Soomaaliya Eritreana xidhiirkoodu inuu wanaagsanaa ayaa dadka ugu dambeysay, laakiin waxaa la leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea xidhiirkoodu marba marka ka dambeeya wuu sii xumaanaya. Dowladda Xasan marka uu kursigan dib ugu guuleystay ama uu ka guuleystay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kaan ogeyn Eritrea ciidamo aad u tiro badan oo militariga Soomaaliya ay tababaraysay. Ciidamada sidaan xogta ku hayno intooda badan waa la keenay, wax yar ayaa weli dambeeyaan mareen, laakiin waxaa la leeyahay baashu way sii xumaatay. Eritrean waxayba qarka u saarantahay inay xiriirka ay u jarto Soomaaliya. Maxaa keenay khilaafka, Gooniyow?
Khilaafkan horta khilaaf weyn oo soo shacbaxay ma aha, laakiin waxaa la yidhi waa wax kala shaki gelin karo ama micnaha mugdi gelin karo heshiiska dhexeeya Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Soomaaliya. Arrintaasna waxaa keenay la yidhi Wasaare Xamse Cabdi Barre markuu aaday dalka Baxrayn wuxuu qaatay diyaarad uu leeyahay wiilka Ismaaciil Cumar Geele oo weliba nin Africostian ah, hooyadiisna ay Faransiis tahay, isla markaana qaba gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Diyaarad uu leeyahay la yidhahdo Jet ayuu raacay sida asaga iyo wafdiga la socday. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya markii ay baxayso diyaarado kale oo iska caalami ah ama UN ama waxyaabo kale ay qaadan jireen ama diyaarado kale oo private loo leeyahay, laakiin Djibouti iyo nimankan lagu magacaabo Eritrea xiriirkoodu wuxuu yahay wuxuu marka ay ka xumaadeen sida loo bumbuuninayo qoyska Ismaaciil Cumar Geele oo weliba diyaaraddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya diyaaradooda raacaya, inay markaas arrintu ay tahay wax kale, ayagana markaas xiriir wanaagsan ay leeyihiin Soomaaliya, taasna ay xumeynayso ay baxdil ku tahay Eritrea. Halkaas ay ka xumaatay.
Oo Jabuuti Eritrea waxay leedahay maadaama aan Jabuuti is hayno, Soomaaliyaba Jabuuti diyaaradaheeda qaadanaysahay oo xiriir wanaagsan baa ka dhexey miya?
Ha. Ha, micnaha diyaarad oo dad qoysa leeyihiin ayuu qaatay leeyihiin ninka la ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka
Ethiopia Jabuuti diyaaradaha caadiga lama haddii la qaato ma dhib baa ku jaban?
maya, diyaaradaheeda caadiga ama diyaarad kale wadanka leeyahay dhib malaha, laakiin diyaarada qoyska madaxweynaha uu leeyahay in markaasi ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu raaco Arrintaas waxay baxdil ku tahay leeyihiin Eritrea. Saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Eritrea way halayn kartaa, halkaas ay wax ka galayaan, wax ka raadinayaan. Marka Cabdinuur Maxamed in la yiraahdo, asagana ahaan jiray agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay arrin qalad ah oo aysan wanaagsanayn. Asaga naftigiisa wuxuu la jeeday ha madaxtooyada Soomaaliya waqtiga nabadii nolol ayuu ahaa.
Oo dowladda Soomaaliya tallaabada qaadaa qalad uu leeyahay,
Marka wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud baqalaad ay sameeyeen, weliba Xamse Barre diyaaradda uu raacay qalad ayay tahay, wuxuuna keeni kartaa uu leeyahay dhibaato iyo kala fogaansho u dhexeyso Eritrea iyo Soomaaliya. Marka arrimaha qarsoon ee ku dhex qarsoon hadalkaasi ma fahmin, laakiin intaas ayaan aniga ka gartay hadalka. Waxaana is leeyahay dee waa wax uun mugdi kale dhex geli karo siday sheegayaan. Eritrea dee waxaas fudud ay xiriirka Soomaaliya ku jarayso, dee awalba xiriir wanaagsan maysan haynaan dhihi karnaa.
oo xidhi wanaagsan markii hore ma jirin, waxaa la dhihi karaa meel ay ugu soo gabatuun bay lahayd.
Aad iyo aad.
Marka Gooni, waad mahadsan tahay. Gabagabadii warkeena ayaan ku jira iyo qodobadii ugu dambeeyey. Xoga ayaa ka soo kordhaya Berbera oo ahaa deked caalami ah oo ku taala maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan ogsoonay in dalka Turkiga iyo Soomaaliya inay heshiis dhanka amniga ee badda ah ay galeen, dowladda Turkiguna ay ballan qaaday inay xeebaha Soomaaliya ay si ka goonaashada ay ammaankeeda u sugi doonto, goob kasta oo ay damacdaan inay ciidamadooda tegi doonaan, aynan aqoonsanayn maamullo yaryar oo maaragtay ay meelo u xidhan yihiin. Laakiin marka waxaa la leeyahay dowladda Turkiga waxay go'aansatay inay ciidamadoodu dekeda Berbera ay booqdaan, goob difaac inay tahay iyo in kale ay dhendheeyaan. Laakiin dee Berbere waxaa ka taliya maamulka Somaliland oon aqoonsanayn dowladda Soomaaliya ama wax xidhiidh ah uuna ka dhexayn dowlad gaar ah oo soo arka Itoobiyana xidhiidh wanaagsan la leh. Ma laga yaabaa halkaasi inuu isku dhac ka bilowdo?
Turkiga waxay sheegeen inay soo indhidheen xeebaha Soomaaliya ay cagta soo wada mariyeen, waxayna sheegeen in dekeda Berbera meel u dhow inay markaas control ay ka dhigan doonaan ama saldhig ay ka samaysan doonaan, ayagu weliba aan cidna kala tashanayn, Soomaaliya keliya ay kala tashanayaan, qof kalena ay kala tashaneen. Waxay sheegeen marka gobolada waqooyi haddii ay markaasi ay difaac ka galayaan ama ayna markaasi ay saldhig ka samaysanayaan inay tahay keliya meesha ay tegi doonaan Berbera duleedkeeda, oo markaasi loo arkay Itoobiyaanku inay markay maraakiibta ee Djibouti qaybo ka mid ah ay waxay usoo wareejiyaan Berbera. Sidaas daraadeed Djibouti ayaa beenbeen looga dhamaan rabaa, maraakiibta calanka Itoobiya wata ayaana laga celin rabaa halkaasi, maadaama Soomaaliya ay diiday ayna mamnuucday in maraakiib Ethiopian ay xeebaha Soomaaliya kusoo xirtaan. Sidaas daraadeed maraakiibtan control ay sameyn doonaan, way baari doonaan maraakiibta u socoto magaalada Berbera. Haddii markaas Ethiopia wax u wadaan ama ay arkaan ama ay ka shakiyaan, waxay dhihi karaan laabta lidima ogola halkan, Soomaaliya ayaana diiday, anaguna waa idin hortaagana. Marka halkaas ayaa laga rabaa saldhig weyn oo muhiim in laga sameysto. Dowladda Turkigana waxay sheegtay in kaliya ay xiriir kala sameynayso Soomaaliya, aysan wax Soomaaliya la yiraahdo aysan aqoonsanayn, warna aysan ka dhageysanayn, maraakiibtoodana halkaas ay tegi doonaan, cid alle cid kusoo xadgudubtan inay fara saari doonaan. Marka Soomaaliya halkaasi war uguma banaano, waxay ku hadli kartana ma jiraan. Maraakiibtaas gantaalada ku rakiban yihiin oo ciidamada dul saaran yihiinna looma dhawaa karo, xitaa Ethiopia iyo Somaliland haddii hal gantaal lagu rido way burburayaan. Marka xaaladda halis halkaas ka jirto, Somaliland marka candhuufteeda dib u liqi doontaa, Abiy Axmed iyo dadka ay hoos ku wataanna waa fashilmi doonaan.
Mayda maraakiibta Itoobiya ee kusoo xidhanaya dekeda Berbera waa maraakiib ganacsi oo dalkaas Itoobiya laga leeyahay. Jabuutina way tagaan, Berberana way tagaan. Ma cid kastoo dhanka Itoobiya u socotaa cunaqabatayntu saaran tahay mise maraakiibta dhanba lagama ogolo?
Maya, maraakiibta Ethiopia dhankeeda u socotay cunaqabatayn saaran, sababtoo Ethiopia dhulkan looma fasixin, Soomaaliyana waa tiiday badeeda berigeeda inay Ethiopian isticmaali karin, waana qorshe ay usoo dhudhuumanayso oo mar mar ka dambeysa ay rabaan inay toos ugu soo xiraan maraakiibta.
Gori waayadii ugu dambeysay waxaan ogeyn Itoobiya inay lahayd Jabuuti waan ka dhammaanaynaa maraakiib markii hore oo xagga calafka xoolaha iyo maaragtay dalaga beeraha oo Jabuuti kasoo degi jiray, waxaa loo soo wareejiyey Berbera. Waayadii ugu dambeysayna Berbera ayay ka degayeen, waxaana daabulayay xamuulka gaadiidka noocyadooda kala duwan oo dalkaas Itoobiya kale u gudbinayay. Itoobiya ma laga yaabaa hawshaasi markii hadda soo yeedhay inayba tallaabo qaadi doonto?
Waxba tallaabo ma qaadi karto Ethiopia, Turkiga iskuma taagi karto. Adduunka waa is yaqaanaa. Turkiga wadamo badan oo reer galbeed ka baqaya oona isku taagi karin. Marka Ethiopia oo Afrikaan ah iskuma taagi karto Turkiga. Waa dadka shalay u weydiisanaya caawinta markuu Tigreega u caal waayay. Marka u malaymaya inuu ku xadgudbi karo, waana fashil Abiy Axmed soo wajahay. Maraakiibtan oo markaas kusoo xiranayana fasax kama haystaan Soomaaliya, warqadna kama haystaan. Sidaas daraadeed ma jiro sabab ay kusoo galaan xeebaha Soomaaliya. Waxaa la joojiyay kuwa kalluumeysiga markaas si sharci darrada ku kalluumeysan jiray. Waxaa la joojiyay maraakiibta aan la ogeyn oo ganacsi ka dhex sameyso. Waxaa la joojiyay kuwa dowladda federaalku ay soo bixin ama shati iyo warqad aan haysanin. Waxaasoo dhan waa la kontroli doonaa. Dowladda Turkiga ayaan amniga badaha iyo maxaa la yidhaha xeebaha Soomaaliya la wareegtay. Marka arrintaas waa soo afjarmaysaa. Waxyaabaha laga hortagayana waxaa ka mid ah in Ethiopia ay markaas isticmaasho dekedaha Berbere. Seelac iyo Lughayna weli waaba arrinteedu waa weli oo meel la isticmaali kara ma ah, laakiin Berbere hadda diyaarsan inay isticmaalaan oo markaas Muuse Biixi yirahdaan halkaan ka bilaabayna ayay rabaan. Qorshahaasna dowladdu way la socotaa, Turkiga ayaguna waa iska wareysteen.
Gooni, qodobkeena ugu dambeeya, waxaan ogsanay waayadii ugu dambeysayba Muqdisho inay ka soconayaan kulamo u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Warmurtiyeed ayaa lasoo saaray galabnimadii shalay. Warmurtiyeedkaasi waxa u dhigayay intiisa badan waxay dadka Soomaaliyeed u magac dareen shimbirayo heesa. Maxaan ka ogsoonahay waxa lasoo saaray?
Warmurtiyeedka lasoo saaray horta qodobada intooda muhiimsanaa dib ayaa loo dhigay, waxaana lagu heshiiyey in hadda culeyska la saaro la dagaalanka ururka argixisada Soomaaliya iyo dhibaatooyin kale gudaha Soomaaliya ka jiro, iyo sida lasee kaashan lahaa amniga, qaabka wax loo weerarayo, in markaasi dib muddo kororsiga waxaa dib looga hadli doono, waqtiga doorasho la qaban doono dib laga hadli doono, guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya gooni uu dhigi doono, waxaasna lasaga imaan doono markii dalka la xoreeyo. Halkaas ayay markaasi baasha marsiiyeen.
Ma qodobka dagaalka argagixisada bas heshiis lagu yahay?
Kaasaa heshiis lagu galay hadda. Waxaana dib loo dhigay waxyaabihii kale oo ay ka mid ahaayeen in dastuurka qabay qoraalka hadda la dhamaystiro. Waxay sheegeen in dib loo eegi doono dastuurka, dhamaystirkiisana laga wada hadli doono, haddana aan muddo kororsi waxaa laga hadli karin, cid walba waqtigii sii dhammaanayso iyo mid uu dhow yahay intaba inay sii joogto shaqada aan ururka AS lala galayana in la galo oo lala dagaalamo, kadibna lasoo afjaro, markaasna dowladdu ay tirahdo ha la isku yimaado. Markay dowladdu baaqdo isku imaatinkaas dambana in laga tashto qaabka doorashada u dhici lahayd iyo wixii laga yeeli lahaa.
Doorashooyinkii Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna?
Doorashooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dib inuu dhiceen oo badan taas, hadiiba mar la yirahdo waxaa gelaysaan dagaal, halkaas dagaalka ay isku diyaarinayaan. Marka 3da bilood hadda ka dhibneed halkaas ayay ka baxaysaa. Waxay isku dayeen inay muddo kororsi cayiman oo markaasi muuqdo inay markaasi ay sheegaan, madaxweynahan u saxiixo ama ayagoo is doortaan, madaxweynuhuna u ogolaado. Arrintaas madaxweynaha uu diiday. Wax muddo kororsi iyo wax doorasho la yirahdo ma jiraan. Doorashadan waxaan fiirinaynaa waqtiga wadanka qof iyo codka qabsoomi karto oo horumar weyn laga gaaray la dagaalanka ururka AS. Arrintaas ayaa markaa meesha soo gashay, arrintaas ayaa laisku waafaqay. Wixii kale oo ay markaasi hadalna dib in laysaga yimaado ayaa lagu heshiiyey.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska marba marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya diyaargarowgii ugu weynaa ayay wadaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya uu booqday, kulan uu la yeeshay saraakiisha ciidanka ugu sarreysa, kumanaan kun oo militariga Etoobiya ama kamaha tooskaana tababar loo soo xidhay, iyadoo sidoo kale goobo hub culus lagu soo bandhigay, lana sheegay in gudaha dalka Etoobiya lagu sameeyey lasoo bandhigay. Etoobiya waxay wadaa duulaankii ugu dambeeyey ku doonayso dekedaha Saylac iyo Lughaye inay gacanta ku dhigto, meesha maamulka Muuse Biixi Cabdi uu si weyn ugu gacan hadinaya dowladda Etoobiya. Eritrea iyo Soomaaliya khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, iyadoo Soomaaliya ay ku dhacday baa laleeyahay dabin weyn. Maamul goboleedyada ee dowladda federaalka shirkii fashil ayuu kusoo dhammaaday, gebi ahaanna waa lagu soo kala tegay. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.